الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: مناقب أبي الفضل عم النبي صلى الله عليه وسلم، وهو العباس بن عبد المطلب. مناقب أبي الفضل، أبي الفضل fadaa'ilkiisii, cami الnabiy, nabigeena adeerkiisa ahaa, sala allahu calayh wasalam. Wa huwa adeerka nabigu sala allahu calayh wasalam Alcabaas bn Cabdilmutalib weeye. Hada maxaluha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala wanafacana bicilmi: xadaثna Qutaybata bnu Saciidin Jalmaqlaani ahiqat alxuja, qaala xadaثna Abu Cawaan Wadax bn Cabdillahi Lyashkur can Yaziid bn Abi Ziyaad, wa kuufiyun daciif, nin heer kuufaahu daciifu, can Cabdillahi bn Alxaaris Almadani, lahu ru'ya, nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi: xadaanii Cabdulmutalib bnu Rabiicata bn Alxaaris bni Cabdilmutalib, waa saxaabi, ana Alcabaas bna Cabdilmutaliba dakhala usoo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi oo Cabaas usoo galay, muqdaban xaaluu yahay isagoo laga soo caraysiiyey, walxaal ana aniguna cindahu, cinda rasuuliillaah, rasuulka ilaahay agtiisaan ahay. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa maxayba aqdabaka, adeerow Cabaasow, maxaa kaa carageliyey oo maxaa kaa caraysiiyey oo caradan markaa kaa muuqanaysa? Qaala wuxuu yidhi markaa Cabaas: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, maa maxay baa lanaa annaga noo sugnaaday iyo weli Quraysh, annaga iyo Quraysh maxaa dhexdeenna yaalla? Sababtu waxa weeye idaa talaaqow, Quraysh markay kulmaan, baynahum dhexdooda ay kulmaan, talaaqow biwujuuhin, wejiyaalo ayay markaas ku kulmayaan, wujuuhdaasoo mubsharateen ee markaas la iftiimiyey, yacni wujuuh farax ka muuqdaa laga wadaa, farax wujuuh ka muuqdo ayay markaas ku kulmaan. Waidaa laquunaa, annaga oo heer Bani Haashima oo laftaas heer Quraysh ka midana markay nala kulmaanna, laquunaa way nala kulmaan, bikayri daalika almadkuur, wujuuhdaas oo faraxsan weji aan ahayn ayay nagula kulmaan, oo wejiye xanaaqsan ayayna markaas nagala kulmayaan. Wakaanna wajhahu annahum yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, adigay marka nagu kala colaadinayaan maadaama nabigu naga dhashay sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabaas, wuxuu yidhi: faqadiba rasuulullahi, rasuulka ilaahi waa carooday sala allahu calayhi wasalam, xataa axmara wajhuhu, ilaa wejigii nabigu uu ka guduutay sala allahu calayh wasalam, ay min kahrati qadabihi, waa caradiisoo darnayd awgeed ayaa wejiga nabigu u guduutay sala allahu calayh wasalam. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii aan ku dhaartaa nafsii nafsadeedu biyadihi ahaataye, laa yadkhulu ma gelayo qalba rajulin, nin qalbigiisa, aliimaanu iimaan ma gelayo, xataa yuxibakum, ilaa ahlu beytkiiyo adinka uu idin jeclaado, lilaahi, liajli illaahi waliajli rasuulihi, ilaahay rasuulkii sala allahu calayh wasalam dartiisa ilaa uu idin jeclaado, qof iimaankiisu qalbigiisa ma gelayo. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaasu, dadkanow, man aadaa cammii, qofkii adeerkay dhiba, faqad aadaanii, anigu idhibay, fa innamaa camu rajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, waa aabbihiisoo kale, sinwi macnaa milu abiihi, aabbihiisoo kale wey. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiixun. Ninka sheekhu hadda waa saxiix yeelay. Wa fiihi daciifu, ninkii daciifkaana waa ku jiray, Yaziid bn Abi Ziyaad Alkuufi addaciif, lianna waa bishaahid cinda alxaakim, wa warada aydan bidariiqin aakhara, dariiq kalena haddii xadiisku waa ku soo arooro, can Sufyaana can abiihi can Abi Duxaa can Ibni Cabbaas qaala Alcabbaasu, duruqdaasna xadiiska waa ku soo arooray dariiqaas kale. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun, hada midkani baabun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Alqaasim bnu Dinaar Alkuufi athiqatu, qaala xadaثana Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi Alkuufi athiqatu, can Israa'iil ibni Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici Alkuufiyu hiqatu, can Cabdilaclaa ibni Caamir Athaclabi Alkuufi saduuqun lakinahu yahim, can Saciid bni Jubayr Alkuufi athiqatu, qatalahu Alxajaaju dulman, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala rasuulu llah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alcabaasu minii, Cabaas aniguu iga mid yahay, waana aniguna minhu, aniguna asagaan ka mid ahay, ay min aqaaribii ow min ahli beytii ow muttasilun bi, ahlu beytkii uu ka mid yahay ama aniguba ila xiriiraa, anna asagaan ka mid ahaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiixun qariibun laa nacrifu, annagu xadiiska garan mayno ila min xadiisi Israa'iila. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Axmed bnu Ibraahim Addawraqi athiqatu, qaala xadaثana Shabaabatu, wa Shabaabatu bnu Sawaar Almadaa'ini hiqatun xaafid, qaala xadaثana Warqaa.
Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri waa kuufiyun saduuqun, fii xadiidihi can Mansuur fiihi liin. Markuu Mansuur wax ka qaado markaasuu daciif yahay. Hadda laakiin wuxuu ka qaaday can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan Almadani athiqatu, can Ilacraj wacabdiraxmaan bni Hurmus Almadani athiqatu habtu, can Abi Hurayrata ana anabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulkeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: Alcabaas camu rasuuliillaah, waa rasuulka Ilaahay adeerkiis. Wa ina cama rajuli, ninka adeerkiisna, sinwu abiihi, aabbihiisuu la mid yahay, oo min sinwi abiihi ama aabbihiis mahalkiisuu ka ahaaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun xasanun qariibun laa nacrifu annahu, xadiiska garanayno, min xadiisi Abi Zinaad xaaluu ka mid yahay, ila min hada alwajh, min hada dariiq. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: baabun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Axmed bn Ibraahim Addawraqi. Waa Dawraqiga hadda isnaadkii hore aan kusoo marray, waa hiqa ثقة حافظ. قال حدثنا وهب بن الجرير بن حازم البصري الثقة، قال حدثنا أبي وجرير بن حازم البصري الثقة، لكن في حديثه عن قتادة فيه ضعف. Markuu Qataada wax ka wariyo markaasuu dacfi ku jiraa. Hadda Acmash wax ka qaadi. Qaala samictu Alacmasha Sulaymaan bn Mihraan Alkuufi athiqatu lakinahu mudalis, yuxadiثu can Camr bni Murata Alkuufi athiqatu lakinahu murji, can Abilbakhtariyi waa kuufiyun hiqatun habtun, waa Saciid bnu Fayruus, Saciid bnu Fayruus Alkuufi athiqatu habtu, can Caliyin ana anabiya, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam, licumara wuxuu ku yidhi, Sayidunaa Cumar wuxuu ku yidhi, fi lcabaasi, fii sha'ni alcabaas, Cabaas sha'nigiisa asoo kala hadlaya: ina cama rajuli, ninka adeerkiis Cumarow, sinu abiihi, aabbihiisuu la mid yahay. Wa kaana Cumarna wuxuu ahaa kallamahu, nabiga inuu kala hadlay sala allahu calayhi wasalam, fii sadaqatii, fii sha'ni sadaqatii, ay sadaqati Cabaas, sadaqadii Cabaas uu kala hadlay, oo wuxuu yidhi: sadaqadii aad ii dirtay Cabaas waa diidan yahay, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu hadalkaas yidhi. Wa fii xadiisi Abi Hurayra cinda shaykhayn: bacaa rasuulullahi, waa diray Cumara cala sadaqaw, Sayidina Cumar uu yidhi sadaqada soo aruuray. Faqiila, waxaa la yidhi: manaca Ibnu Jamiil, waa diiday sadaqadii, Khaalid ibnu Waliid waa diiday, walcabaasna waa diiday alxadiis. Wa fiihi: wa ama alcabaas fahuwa calaya wa miluhaa macaha, sadaqada Cabaas anaa dhiibaayuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Uma qaala: yaa Cumar, amaa shacarta, soo ma ogid, anna cama rajuli sinu abiihi? Saas marka xadiis ku yimid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Ibrahim bnu Saciid Aljawhari waa hiqatun xaafid, qaala xadathana Cabdulwahaab ibnu Cataa. Cabdulwahaab ibnu Alcataa waa mukhtalafun fiihi, waa laysku khilaafay. Hadda shaarixu wuxuu ka soo naqliyey xaafidka saduuqun rubama akhta'a, laakiin qaala Albukhaariyu waalraasiyu waalnasaa'iyu laysa biqawiyin, saddexdaas. Laakiin Bukhaari iyo Abu Zurcat Arraazi iyo Nasaa'i saddexdoodaba waa daciifiyeen ninkan, laakiin xaafidka asagu saduuquu yiri. Laakiin Xaafidu Dahabi kitaabkiisa la yidhaha Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku yidhi: qultu xadiiduhu fii darajati alxasan, xadiiskiisa darajat alxasan ayuu ninkani tegahayaa uu yidhi isaguna Dahabigu. Can Thawr bni Yaziid Alximsi athiqatu habta, can Makxuul Ashaami athiqatu, can Kurayb mawla Cabdillahi bni Cabaas athiqatu, can Ibni Cabaas qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, lilcabaas wuxuu ku yidhi: idaa kaana qadaatu lithnayni, aroorta itniinta markii la gaaro, faatinii anta wawladuka, adiga iyo owlaadaaduba ii imaada, xataa adcuwa lahum bidacwa, duca aan idin ugu duceeye, ducahaasoo yanfacuka allaahu, Ilaahay uu kugu anfici doono, bihaa ducadaas iyo waladaka, carruurtaadana Ilaahay uu ku anfici doono. Faqadaa, markaas Cabaas waa soo kallahay, waqadownaa macahu, annaguna waa la soo kallahnay maca Alcabaas. Fa albasanaa, nabigu wuxuu noo huwiyey oo uu markaas noo huwiyey kisaa'an, go' uu nabigu noo huwiyey sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: allahuma kfir lilcabaasi wa waladihi, ilaahu Cabaas iyo carruurtiisa makfiratan ilaahu dhaaf, makfiradaasoo daahiratan ee muuqata iyo maadinatan mid qarsoonba, ay maa dahara min adunuubi wamaa badana minhaa. Waxaa lagala jeedaa dunuubta qarsoon iyo midda daahirkaaba ilaahu ka dhaafo. Makfiradaasoo laa tuqaadiru denban, wax dembiya aan ka tegaynin. Allaahuma Ilaahayow ixfadhu, xifdi, fii waladihi, ilaahu awlaaddiisa dhexdiisa ilahu Cabaas ku xifdi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun gariibun. Sheekhu xadiiska waa taxsiiniyey oo isagu wuxuu xoojinaya Cabdilwahaab ibnu Cataa ayuu xoojin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun gariibun, laa nacrifu annahu, xadiis garan mayno, ila min hada alwajh, min hada adariiq. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: manaaqibu Jacfar ibni Abi Taalib akhii Caliyin, manaaqibu Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalib oo akhii Caliyin, Sayd Cali walaalkiisa fadaa'ilkiisii, hada midkani maxaluhaa, fadaa'ilkaas maxalkeedu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Cali bni Xujr Almarwasi athiqatu, qaala xadathana Cabdullahi bnu Jacfar, waa waalidu Caliy bni Almadini, Caliy bni Almadini aabbihiisu waana daciif waa.
Can ilcalaa bni Cabdiraxmaan, waa madani saduuq, aabbihiisa hiqa ah. Can abiihi, aabihiis ayaa xadiiska laga wariyey. Aabihiis marka waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Almadani athiqa. Can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu Jacfaran arkay, yadiiru xaaluu ku duulayo, fi ljanna maca almalaa'ika. Dagaalkii Mu'ta lagu dilay, dagaalkii Mu'ta ayaa lagu dilay. Marka Ilaahay saasuu ku karaameeyo, Ilaahay saasuu maragtaahay karaamo uga dhigay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun qariibun. Xadiiska sheekhu waa daciifiyey liajli waalid Caliy bni almadiini, oo aabbihii Caliy bn Madiini ayaa ku jiro daciifa, Cabdullahi bnu Jacfar sheekhaasu markaas uu ku daciifiyey. Laakiin xadiisku markaa shawaahidu iska leeyahay, hoosna xoogaa shawaahidu kaaga ishaara. Qaala alxaafidu fi lfatxi bacda dikri hada alxadiisi: akhrajahu Tirmidiyu walxaakim wa fii isnaadihi dacfun. Xadiiska sanadkiisana dacfiya ku jira, laakiin lahu shaahid min xadiisi Caliyin cinda bni Sacdin. Wa can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: mara bi Jacfarun ayaa alleyla, habeenkan isoo maray. Waa ru'yo, ru'yo igu yimid, fii mala, isagoo ku dhex jira jamaaco oo min almalaa'ika, wa huwa mukhdabu aljanaaxayni, isagoo la guduudiyey labadiisa garab, bidami, labadiisa garab markaa dhiig lagu guduudiyey. Akhrajahu alxaakim biisnaadin calaa shardi Muslim. Marka shawaahiddaasuu leeyahay xadiisku, xadiis shawaahid uu leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun qariibun, laakinahu yataqawaa, wuxuu ku xoogaabaa, bishawaahidihi, shawaahidiisu wuxuu ku leeyahay, min xadiisi Abi Hurayrata. Laa nacrifu, annagu xadiiska garan mayno, ilaa min xadiisi Cabdillahi bni Jacfar. Waqad dacafa Yaxya bnu Maciin iyo wayruhu Cabdallahi bni Jacfar ayay daciifiyeen, wa huwa Cabdullahi bni Jacfarna waalidu Caliy bni Lmadiina waay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ibni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Maxamed Bashaar waa Bundaari, wahuwa basriyun hiqatun, takarara fi lkutub sita. Qaala xadathana Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, takarara fi saxiixi Muslim, waana hiqa. Qaala xadathana Khaalid Alxadaa Albasriyu hiqatu, can Cikrimata mawla Cabdillahi bni Cabaas Almakiyu athiqatu, can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: maxtadaa, ma koba xiran, maxtadaa annicaala, kobo ma uusan xiran, walantacala, mana kobaysan. Waa cadfu tafsiir, intacala iyo ixtadaa oo isku macno. Maxtada nicaala, koba ma xiran, walantacala, kobana ma qaadan, walaa rakiba almadaaya, gaadiidna ma fuulin iyo daabado, walaa rakiba alkuura, heeryada geelana ma uusan korin, bacda rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ka bacdi, sala allahu calayh wasalam, afdalu min Jacfar. Waa min qowli Abi Hureyra. Jacfar wax ka fadli badan ma uusan kobana ma labisan, geelna ma fuulin, daabadna ma uusan fuulin. Waa binisbati ila araxmati lilmasaakiin, saasuu fadli weyn uu ku lahaa, wax kula mida ma jirin xagga fadliga raxmadda masaakiinta markaas u naxariisan jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiixun gariib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala: xadathana Maxamed bn Ismaaciil wabukhaariyi, imaam almuxadisiina wajabalun fi lxifdi. Qaala xadathana Cubaydullah bn Muusa Alkuufi hiqatu, can Israa'iil bn Yunus bn awlaadi Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi hiqatu, can Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi hiqatu, lakinahu mudallis, can Ilbaraa'i bni Caazib ana nabiya, nabigeenu, sala allahu calayh wasalam, qaala, rasuulkeenu lijacfar ibn Abi Taalib wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, abuuristayda iyo dhaqankaygii labadaba adigaa shabahayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa ammaan aad u weyn waay, manqabo aad u weyn waay. Maxaa yeele qofka abuuristii nabiga sala allahu aleyh wasalam inuu u ekaado, haddana dhaqankii nabiga uu yeesho sala allahu aleyh wasalam, waa manqabo cadiima ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lxadiisi qisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiixun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Abu Saciid Alashaju athiqatu, qaala xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim Abu Yaxya Taymi, ninkani waa daciif, reer Bani Taym waay. Qaala xadathana Ibraahim Abu Isxaaq Almakhzuumi, wahuwa matruuk isaguna, wala xadiis isagana laga tegey, can Saciid almaqburi, waa madaniyun hiqatu, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: in kuntu, waxaan ahaa jiray, la as'alu rajula, nin ayaan su'aali jiray, ninkaasoo min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa ka mida, sala allahu aleyh wasalam, can ilaayaati, aayada ayaan ka weydiin jiray, aayadahaasoo min alqur'aani, qur'aanka kariimka ka mida, aayadahaasoo ana aclamu biha, aayadaha anugu aan uga oqon badanahay, minhu min arajuli, ninkaasna aayadahaana kaga oqon badan. Maa asaluhu, ninka anugu ma su'aalayo aayadahaas, ilaa liyudcimanii shay-an, shay inuu iquudiyo maahane, gaaja ahaysaw. Fa kuntu, markaasaan waxaan ahaa jiray, idaa sa'altu, markaan su'aalayo, Jacfar bna Abi Taalib, lam yujibnii, aayadahaas iigama jawaabi jirin, xataa yadhaba bihi, ilaa aniga uu igeeyo uu ila tago, ilaa mansilihi, intuu i fahmo gurigiisa uu gey jiray, intuusanba ila hadlin. Fayaquulu limra'atii, haweenaydiisa wuxuu ku dhihi jiray: yaa Asmaa'u, Asmaa'e, adcimiina, wax naquudi oo waxna sii. Fa idaa adcamatnaa, markii markaas ay wax naquudiso, ajaabanii, markaas kabacdi uu ii jawaabi jiray.
Wa kaana Jacfar wuxuu ahaa jiray yuxibu almasaakiina wayajlisu ilayhim, masaakiinta wuu jeclaa waana la fadhiisan jiray oo iskama kibrin jirin. Wayuxadithum waa la sheekaysan jiray, wayuxadithuunahu iyaguna way u sheekay jireen. Wa kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa jiray sala allahu caleyh wasalam, yakniihi Jacfar mid ku kungiyaya biabi lmasaakiin, aabbihii masaakiinta, saasuu nabigu u yiqiinay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun qariibun. Oo sheekha ninku waa daciifiyey, wuxuu ku daciifinaya Abu Yaxya Taymi oo daciif ahaa iyo Makhzuumigii matruuk ahaa, labadaasaa ku jira. Laakiin xadiisku shawaahiduu leeyahay, wa asluhu fi lbukhaari, xadiiska asalkiisu Bukhaari buu ku yaallahay, waana saxiix biduruqihi wa shawaahidihi. Xadiiska duruq iyo shawaahiduu leeyahay, hoosna xoogaa wuu kaaga ishaari. Wa akhraja Albukhaariyu naxwahu, xadiiskan wax lamida oo min wajhin aakhara, dariiq kale uu ku soo saaray. Wa ama riwaayatu Tirmidiyi haadihi fahiya daciifa, riwaayadan unbuu daciif ku yahay mahane, laakiin xadiiska duruqdiisu wuxuu ku yahay saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Isxaaq Almakhzuumi huwa Ibraahim bnu Alfadli Almadini, waqad takalama fiihi, waxaana duray bacdu ahli alxadiisi min qibali xifdihi ay ka dureen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: manaaqibu Abi Muxamed Alxasan bni Cali bni Abi Taalib walxuseyn bni Cali bni Abi Taalib sibday Rasuulillaah. Manaaqibu Abi Muxamed, Abi Muxamed fadaa'ilkiisii Alxasan bni Cali bni Abi Taalib ah iyo Alxuseyn bni Cali bni Abi Taalib, hada midkani maxaluhaa, manaaqibtaas maxalkeeda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bn Ghaylaan Almarwazi, waa hiqatun takarara fi lkutubi sita. Qaala xadaثna Abu Daawuud Alxafari, waa Baqdaadiyun hiqatun, can Sufyaan, Sufyaankuna wa Sufyaan Thawri, can Yaziid bni Abi Ziyaad, waa kuufi daciif, kuufiyun daciifun shiiciyun, waa nin kuufahu daciifahu shiica, laakiin taabacahu Yaziid ibnu Mardaniya, Yaziid ibnu Mardaaniba nin la yidhaah ayaa cinda Axmed ku mutaabiciyey bisanadin saxiix, oo Imaam Axmed oo xadiiskan sanad saxiixa ugu soo arooray. Can ibni Abi Nucmin Alkuufi Asaduuq can Abi Saciidin Alkhudriy qaala Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Alxasan walxuseyn sayidaa shabaabi ahli ljanna, ahluljannaha dhallinyaradooda, dhallinyaradaas labadoodii boqorka ahayo, boqorradii ahluljanna. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثna Sufyaan bnu Wakiic, waa kuufiyun saduuqun, lakinahu ibtuliya biwaraaqihi faadkhala calayhi ma laysa min xadiisihi fanusixa falam yaqbal fasaqada xadiiثuhu. Laakiin sheekhuna waa tasxiixiye, ogow, xadiiska wuxuu ku tasxiixinaa shawaahiduu leeyahy san hore soo qaada. Qaala xadaثna Jariir bn Cabdilxamiid Addabiyu Alkuufi athiqatu, wabnu Fudayl waa Muxamede, Muxamed bnu Fudayl, Maxamed bnu Fudayl Alkuufi asaduuq caarifun, lakinahu rumiya bitashayuc, can Yaziida naxwahu, naxwu xadiisi Sufyaan, xadiiskii Sufyaan ayuu markaas wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiisun saxiixun xasanun maca ana fiihi daciifan, nin daciifaana ku jiray. Sheekhuna waa tasxiixiyo. Waxaan soo marnay ninkii la dhihi jiray Yaziid ibni Abi Ziyaad oo kuufigii daciifka ahaa, taabacahu Yaziid ibnu Mardaaniya, ibnu Mardaanaba ayaa mutaabic cinda Axmeda bisanadin saxiix. Hoosna xoogaa wuxuu kaaga ishaaray. Wa akhrajahu Axmed, wa hada alxadiisu marwiyun min ciddatin min asaxaaba min duruqin kaiira, walidaa caddahu alxaafid Suyuudi min almutawaatiraat. Weliba xadkaasaabuu Suyuudi gaarsiiyey xadiisku xadiis mutawaatir inuu yahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun saxiixun xasan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wabnu Abi Nucmin huwa Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin Albajali Alkuufi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadathana Sufyaan bnu Wakiic Alkuufi asaduuq, lakinahu ibtuliya biwaraaqihi faadkhala calayhi ma laysa min xadiisi fanusixa falam yaqbal fasaqada xadiisuhu. Wacabd bni Xumayd Alkisi hiqatun xaafid, lakinahu maqruunun bihiqatin. Hadda nin hiqaha lagu cadfay, marka waxba uma dhibayo sanadka, nin hiqa ah ayaa lagu cadfay, hadda waa maqruun, hadduu maqruun yahay dhib male. Marka qaala xadaثna Sufyaan bnu Wakiic Cabdi bni Xumaydin, Cabdi bni Xumaydin Alkisi hiqatun xaafid. Qaala labada sheekh wuxuu yihi: xadaثna Khaalid bnu Makhlad Alkuufi asaduuq qaala xadaثna Muusa bnu Yacquub Azamci, waa madani saduuq lakinahu sayi'u alxifdi, can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Zayd, Cabdillah ibn Almuhaajir waa majhuul, ninaan la garanayn. Qaala ninkaa majhuulka wuxuu yidhi: akhbaranii Muslim bn Abi Sahlin Annabaal ayaa ii warramay, waa majhuul aydan isaguna, nabaalka isagana la garanayo. Qaala akhbaranii Xasan bnu Usaamata, Xasan bnu Usaamata ibnu Zayd, waa madaniyun maqbuul. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abii, aabbahi ii warramay Usaamata ibnu Zayd. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaamata ibnu Zayd: daraktu nabiya, nabigan ku soo guureeyey sala allahu calayhi wasalam, daata leylatin, habeen xaalad u saaxiiba, fii bacdi alxaaja, dan qayb ka mid ahan ugu soo guuriya, danan kala ahaa habeenkaas. Fakharaja nebiyu, nabigaa soo baxay sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa nabigu mushtamilun, uu markaas isku duuduubay, calaa shayin, shay uu isku soo duuduubay, shaygaasoo laa adri aanan garanayn maa huwa, shaygaas wuxuu yahay. Falamaa faraqtu min xaajatii, xaajadeedii markaan ka soo faaruq noqday, qultu waxaan idhi: maa haada aladii, kanu muxuu yahay, anta adigu mushtamilun calayhi, aad isku soo duuduubtay rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam? Fakashafahu, shaygii nabigu isku soo duuduubay ayuu nabigu.
Markaas uu fayday. Faidan Xasanun iyo waxuseynun calaa warikayhi, nabiga labadiisa simood waxaaba saaranba Xasan iyo Xuseyn. Go'ii markuu nabigu iska qaaday, ilaa meesha wuxuu nabigu u saa iyagoo yaryar, wiilal yaryar ah. Faqaala markaasu wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: haadaani labadani ibnaaya, labadeydii wiil waaye, wabnaa ibnatii, gabadhaydii labadeydii wiil waaye. Allaahuma ilaahayow, innii uxibuhumaa, labadan wiil ilaah waa jecelahay, faaxibahumaa, ilaahu jeclaaw, waaxiba, ilaahu jeclaaw, man yuxibuhumaa, ilaahu ciddii jeclaatana ilaahu jeclaaw. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun gariibun, wainamaa xasanahu maca ana fiihi majhuulan wa daciifan, majaahiila ka buuxday. Haddana sheekhu waa taxsiinina bishaahid cinda Axmedow, Imaam Axmed agtiisa wuxuu ku leeyahay shaahide xoogaa hoosna shaarix waa kaaga ishaaraha. Qaala alxaafidu fi tahdiibi tahdiib fi tarjamati alxasan bn Usama bacda naqli kalaami Tirmidiy: hada ma lafdu wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Marka shawaahid uu leeyahay xadiis. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu taala: xadathana Cuqbata bnu Mukrim Albasriyu alcamiyu athiqatu, qaala xadathana Wahb bnu Jariir, Wahb bnu Jariir ibni Xaasim Albasriyu athiqatu, qaala xadathana abi wa Jariir bnu Xaasim Albasriyu athiqatu, can Maxamed Abi Yacquub wa basriyun hiqatun biitifaaq, can Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin Alkuufi assaduuq, ana rajulan, nin ninkaasoo min ahli alciraaq ayaa sa'ala Ibna Cumar, Cabdullahi bni Cumar uu weydiiyey, can dami albacuud, kaneecada dhiiggeeda ka warran wur, dhiigga kaneecada, dhiiggaas kaneecadoo yusiibu gaaraya athawba, marada gaaraya. Faqaala Ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: unduruu ilaa haada, bal ninkan fiiriya, yasalu wuxuu su'aalahay can dami albacuud, kaneeca dhiiggeedu ayuu su'aalahay, waqad xaal qataluu heel Ciraaqna ay dileen ibna Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay wiilkiisina waa dileen, waa Xuseyn, Karbala waa kuwii ku dilay wey musiibadii maalinta ay dhacaysa. Wasamictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi aan maqluu yidhi sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam: ina Alxasan walxuseyn humaa rayxaanataaye, waa labadeedii aan carafsanayay, min addunya, adduunyada xaggeedan aan ka carafsanayay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun saxiix. Qaala Abu Ciisa, xadiiskuna waa xadiis Bukhaariba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad rawaahu, xadiiska hadda saabiqa Shucba wuxuu ka wariyey can Maxamed ibni Yacquub ayuu ka wariyey, wuxuu mutaabacayna markaas Jariir ibnu Xaazim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: waqad rawaa Abu Hurayrata can الnabiy sala allahu alay wasalam naxwu hada, xadiiskan xadiis lamida ayuu Abu Hurayra haddana wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wabnu Abi Nucmin huwa Cabdiraxmaan bn Abi Nucmin Albajali wa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu taala: xadathana Abu Saciidin Alashaj athiqa, qaala xadathana Abu Khaalid Alaxmar wa kuufiyun saduuqun lakinahu yukhdi, qaala xadathana Raziin, qaala xadathana Raziin, Raziinkaas marka wardheeruu sheekhu hoos ka qoray, Alkuufi Alrumaani, wayuqaalu Raziin Aljuhani Alrumaani, hayru Raziin Bayaac Alanmaad hayrkiisa. Waljuhani huwa aladii akhraja lahu Tirmidiyu wawahaqahu Axmed wabnu Maciin, walaakharu majhuul. Kan wey midka marka iqada Imaam Axmed waa tawhiiqi. Qaala xadaanii Salma, gabar Salma layra ayaa ii sheegtay, Albakriya laa tucraf, waa gabar aan la garanayn. Qaalat waxay tiri gabadhaasi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Ummi Salama, walxaal huwa Ummu Salama tabkii ay ooyeyso ayaan u soo galay. Qultu markaasaan waxaa yidhi: maa yubkiiki, Ummu Salamay, maxaa kaa ooyeysiinayo? Qaalad markaasi Umu Salama waxay tidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay aan ku ru'yooday oo ru'yaan arkay. Tacni waxay ula jeedaa filmanaam, hurdada ayay ula jeedaahe, nabigaan hurdada ku arkay sala allahu calayh wasalam, walxaal calaa ra'sihi wa lixyatihi, nabiga garkiisii iyo madaxiisii aturaabu carra ay yihiin, iyadoo carra ay saaran tahay garkiisii iyo madaxiisii ayaa nabiga ku ru'yooday. Faqultu markaasaa idhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow? Qaala rasuulkeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray qatla Alxuseyni aanifan, Xuseen oo la dilayaan goordhow aan xaadiray. Waa dilkii musiibadii Karbala ka dhacday, musiibadii Karbala ka dhacday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun gariibun, wa xadiisu sheekh hadda waa daciifiyey, hada alxadiisu daciif waa lijahaalati Salmaa, oo gabadhii Salmaan la dhihi jiray xadiiska markaa sanadkiisa ku jirtay ayaan la garanayn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, shawaahid kalena looma hayo, dariiqaas bisaa loo hayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu taala: xadathana Abu Saciidin Alashaj athiqatu, qaala xadathana Cuqbat bnu Khalid Alkuufi asaduuq, qaala xadathanii Yuusuf bnu Ibrahim, Yuusuf bnu Ibrahim Alwasit waa daciif ninkan isaguna, annahu isagu Yuusufku samica wuxuu maqlay Anas bna Maalik yaquulu xaaluu leeyahay Anas: su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaah ayaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: ayu ahli beytika, ahlu beytkaaga keebaa axabu ilayka, xaggaaga looga jacayl badan yahay? Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam: Alxasan walxuseyn. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam yaquulu lifaadima, Faadima markaas rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray: udci lii ibnayaw, labadeyda wiil iigu yeer, labadeyda wiil asaa isku adiifi jiray, maxabatan lahumaa, jacayl uu jecel yahay, labadeyda wiil iigu yeer. Fayashumuhumaa, nabigu waa carafsan jiray, wayadumuhumaa, nabigu sala allahu alayh wasalam waa soo dumi jiray, ilayhi ilaa nafsihi, naftiisuu nabigu u soo dumi jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: hada xadiisun gariibun, xadiisku waa xadiis daciif min xadiisi Anasin xaaluu ka mid, ninkii daciifka Yuusuf ibnu Ibraahim, fii sanadihi Yuusuf ibnu Ibraahim ku jira, wahuwa daciif kama carafta, laakin lahu shawaahid tuqawiihu, Xadiisku laakiin isaguna shawaahid uu iska leeyahay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Maxamed bin Bashaar wa Bundaari, wahuwa basriyun hiqatu, takarara fi lkutub sita. Qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi Alansaari, waa hiqatun alladii yantasib ilaa Anas ibni Maalik, uu nisbo sheegtaa, khaadim rasuuliillah. Qaala xadathana Alashcath wa bn Cabdilmalik Albasriyu hiqatun faqiih, can Alxasan wa Xasan Albasriy, Xasan Al-Basri athiqatu zaahidu laakinahu mudalis, can Abi Bakrata qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: sacida rasuululah, rasuulka ilahi wuxuu koray almimbara, mimbarkuu koray, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina bnii, wiilkayga, haada oo kan ah, wiilkaygan oo kan ahoo Xasana, sayidun, boqor wey, yuslixu allaahu, ilahi wuxuu ku hagaaji doonaa, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ilahay wuxuu ku hagaajin doonaa, bayna fi'atayni, laba jamaaco dagaalami doonta ilahay gacmihiisa ku islaaxi doonta, waa jamaacadii Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanun saxiix, wa akhrajahu Albukhaari wa Abu Daawuud wanasaa'i. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, qaala wuxuu yidhi Abu Ciisa Tirmidi, yacnii nabigu wuxuu ula jeedaa markuu leeyahay wiilkayga laba jamaaca ilaahay ku hagaajin doonaa, Alxasana bna Caliyin ula jeedaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadathana Xuseyn bni Xurayth Almarwasi athiqatu, qaala xadathana Caliy bni Xuseyn bni Waaqid, waa Marwasi, saduuqun laakinahu yahim. Qaala xadathanii abi wa Xuseyn bni Waaqid hiqatun lahu awhaam. Qaala xadathanii Cabdullahi bni Buraydata Almarwasi athiqatu, qaala samictu Abaa Buraydata yaquul: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa jiray, sala allahu calayhi wasalam, yakhdubunaa, mid noo khudbo akhriya, id wakhtigaasaa jaa'a waxaa yimid Alxasanu walxuseyn, calayhimaa dushooda xaal qamiisaani, laba qamiis iyagoo xihan, labadaas qamiisoo axmaraani gudgududan, yamshiyaani xaalay soconayaan, wayachuraana ina kufkufayaan, iyagoo da'yar, wiilal yar iyagoo kufkufaya, nabiguna khudbo u taagan yahay ayay yimaadeen. Fanasala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu ka soo degay sala allahu aleyh wasalam min almimbar, faxamalahumaa, labadoodii oo kufkufayay nabigu waa xambaaray, wawadacahumaa bayna yadayhi, hortiisuu nabigu dhigay sala allahu aleyh wasalam. Uma qaala, markaasuu rasuulkeenu yidhi sala allahu aleyh wasalam: sadaqa Allah, Ilaahay runuu sheegay. Innamaa in kale maahan amwaalukum, xoolihiinna iyo awlaadukum, carruurtiinnu, fidna wey markuu Ilaahay leeyahay. Tanaaba ka mid aho khudbadii dhammeedba waa ka soo dego yidhi, waa iscelin waaye, khudbadii dhammeedba nabigu waa ka soo dego yidhi sala allahu aleyh wasalam. Nadartu, markaasaan waxaan fiiriyey yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, ilaa haadayni sabiyeyni, labadan carruura oo saqiiradahan fiiriyey, yamshiyaani xalay soconayaan, wayachuraani ay kufkufayaan. Falam asbir, ma aanan sabrin, xataa qadactu xadiisii, ilaa xadiiskaygaan ka kala gooyey, warafactuhumaa, aana soo koryeelay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun qariib, inamaa nacrifu, annagu xadiiska waa garanaynaa, min xadiisi Alxuseyn ibni Waaqid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Alxasan bnu Caraf, waa Baqdaadi, saduuq. Qaala xadathana Ismaaciil bn Cayaash, waa ximsiyun saduuqun fii ahli baladihi waay, mukhallidun fii hayrihi, waa markuu ahlu beledkiisa ka qaadeen. Can Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khusaym, waa makiyun saduuq. Can Saciid bni Raashid, Saciid bni Raashid, qaala Alxaafidu fi Tahdiibi Tahdiib: Saciid bni Abi Raashid, wa yuqaalu Ibnu Raashidna waa la yidhaha, rawaa can Yacla bni Mura Athaqafi wagayrihi, wa canhu Cabdullahi bni Cuthmaan bni Khusaym, dakarahu Ibnu Xibaan fi Hiqaat, Ibnu Xibaan Hiqaat ku sheegay, waa hiqa. Can Yacla bni Murata qaala, wuxuu yidhi Yacla: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: Xuseyn minii, Xuseyn aniguu iga mid yahay, waana aniguna min Xuseyn aan ka mid ahay. Axab allaahu, allaha jeclaado, man axaba Xusaynan, Xuseyn qofkii jeclaada allaha jeclaado. Xuseynun sibdun, waa qoys dhan, qoyskaasoo min alasbaadi, ee qoysaska ka mida. Marka ay ummatun min alumam fi lkhayr, keligiisaa ummad dhan mateli kara xagga khayrka, xagga khayrka iyo wanaagga ummad dhan waa Xuseyn. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, nusqooyinka qaar waxay ku siyaadiyaan fii bacdi nusakh ziyaadatu bacda hada: inama nacrifuhu min xadiisi Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khusaym, waqad rawaahu hayru waaxidna, waxay ka wariyaan Cabdillahi bni Cuthmaan bni Khusaym. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadathana Maxamed bn Yaxya, waa imaam Adduhli Naysaburi, min shuyuukh Albukhaari, shuyuukhdi Bukhaari, waa imaam jaliil wathiqaaw. Qaala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani Albasriyu hiqatu, can Macmar bn Raashid Albasriyu hiqatu, can Zuhri, can Anas bni Malik qaal, Anas wuxuu yihi: lam yakun axadun, axad ma ahayn, ashbaha, mid uga ekaasho badan, minhum dadka, birasuulillahi, rasuulka Ilaahi uga ekaasho badan, min Alxasan bni Caliy. Xasan bni Cali qof nabiga uga ekaasho badan ma jirin, aad markaas u ekaawo. Xuseynna waa la sheegay isaguna, oo riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan Xuseyn isaguna inuu aad nabiga ugu jeclaa sala Allah, uu yani aad ugu ekaa. Marka hoosna sharax dheeruu ka dhigo. Hada yucaaridu, kan wuxuu xadiiskan uu ka hor imaanaa riwaayata Ibni Siriin cinda Albukhaari can Anas qaala: utiya Cubaydullahi ibnu Ziyaad ayaa waxaa loo keenay bira'si Alxuseyn alxadiis, wa fiihi faqaala Anas: kaana ay Alxuseyn wuxuu ahaa ashbahahum, dadka midka ugu ekaashada badan, birasuuliillah. Labadooda marka riwaayadka waa ku soo arooreen mid walba in la yidhi dadka asagaa nabiga aad ugu ekaa. Qaala Alxaafid wuxuu yidhi: wayumkinu aljamcu, Labada riwaayo in la jamciyaa dhici karta, bian yakuuna Anas qaala maa waqaca fii riwaayati Zuhri, yacni riwaayat albaab fii xayaati Alxasan, intuu Xasan noolaawo, liannahu yowmaidin kaana ashadda shabahan binnabiyi min akhiihi Alxuseyn, oo Xasana markaas aad u ekaa Xusein. Wamaa maa waqaca wixii dhacay fii riwaayati Ibni Siriin fakaana bacda dalik, markuu geeriyooda kabacdi way, kamaa huwa daahir min siyaaqi. Aw ilmuraadu, ama muraadka waxaa lagala jeedaa biman fadala Alxuseyna calayhi fi shabah man cada Alxasan, oo marka la leeyahay Xuseyna dadka nabiga aad ugu ekaa waa wixii Xasan ka soo haray. Wayaxtamil, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna kullun minhumaa kaana ashadda shabahan bihi fii bacdi acdaa'ih, xibnaha rasuulka qaybo ka mida inuu aad ugu ekaa ayaa dhici karta. Faqad rawa Tirmidiy, wuxuu wariyey, wabnu Xibbaan min dariiqi Haani ibni Haani can Caliyin qaal: Alxasanu ashbahu rasuulillaahi, u shabahayey maa bayna alra'si ila sadri, madaxa ilaa xabadka laga gaaro oo Xasan nabiga u ekaa. Waalxuseynna ashbahu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam maa kaana asfala min dalik, wixii xabadka ka hooseeyey ilaa lugaha gaarayana Xuseynaa nabiga u ekaa. Culimada qaarna saasna waa ku jamciyeen, oo wixii markaas madaxa ilaa xabadka Xasana markaa aad ugu ekaa nabiga sala allahu caleyh wasalam, wixii xabadka ka hooseeyana Xuseynaa nabiga u ekaa sala allahu caleyh wasalam. Saasna waa lagu jamciyaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: lam yakun axadu minhum ashbaha birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min Alxasan bni Caliyin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanun saxiix, waakhrajahu Albukhaari. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala.